Kulan afur ah oo ahaa kii ugu horeeyey ee muslimiinta gobolka Ohio ay ku sameeyaan madaxtooyada gobolkan Ohio, oo uu soo agaasimay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah aqalka wakiilada gobolkan Ohio, ayaa waxaa lagu qabtay madaxtooyada gobolkan Ohio. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah muslimiinta Ohio, madaxda gobolka iyo kuwa degmada, ganacsato, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan. Kulankan ayaa lagu furay ayadaha Qur'aanka, waxaana xigay hadal jeedinta martida oo ka hadlayay ahmiyadda soonka iyo in kulan afureedkan oo kale lagu qabto xarunta madaxtooyada Ohio.
We've made a lot of good progress, and to be able to host an iftar and a sidr in two adjacent days is pretty historical achievement, I think. So I really appreciate Rep. Isakson for his program. And during this program, we hope to provide reflection on the sort of the similarities of the tradition and sharing the meaning of celebration of Ramadan.
But God does not really want us to fast to get into a Weight Watch program or just to starve ourselves from dawn to dusk. The idea is more spiritual. The idea is that you make a connection with God, build your relationship with God, and be mindful of His presence in your life on every moment of your day-to-day routines. Plus, you build a connection with your common and fellow human beings.
Waxay saacaddu isa soo guurtaba waxay soo gaartay xilligii aadaanka salaada maqrib, waxaana markii ugu horeysay taariikhda gobolkan Ohio lagu dhex aadaamay xarunta madaxtooyada gobolkan Ohio.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Aadaankaasi kadib kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa afuray, waxaana loo dareeray salaada maqrib oo lagu dhex oogay gudaha madaxtooyada Ohio. Xildhibaan Don Davis oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Ohio ayaa ballan qaaday in kulan afureedkan uu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee lagu qabta State House-ka gobolka Ohio.
Ramadan to become better versions of ourselves, to love more deeply, and to build stronger bonds of empathy and understanding for one another. This won't be the last iftar in the State House. I'm going to say that again. This won't be the last iftar in the State House. And so again, thank you, Representative Ismail Mohamed, for leading the charge and for inspiring what is to be a beautiful transcendence in the People's House.
And so tonight, it's a particularly special to be in this state house, which hasn't necessarily been known to represent all, to show and demonstrate that this is a new day in the state of Ohio. I'm so happy to be here, so happy to represent my colleagues on Columbus City Council and to really show our support.
I am grateful for the invitation from Representative Ismail Mohamed to gather with you all. I thank him and his team for their hospitality and the opportunity to share some words with you.
He said again, وَتُطْعِمُ الطَّعَامِ, and feed the hunger. Reach deep in your pocket and lend a loving hand, a helping hand to the needy, to the orphans, to the refugees, to the immigrants. Again, this was the message of all of the messengers of God. And he said, وَصِلُّوا الْأَرْحَامِ, love and maintain a good relationship with your family members. Hug your children, kiss them, love them, call your parents, don't text them, call them. And then he said, if you do that, تَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِالسَّلَامِ, you will enter into heaven in peace. Again, I want to say Ramadan Mubarak to all of you.
Intaasi kadib Shaaciye TV ayaa kasoo qaybgalayaasha weydiiyey sida ay u arkaan kulan afureedkan markii ugu horeysay lagu qabtay aqalka wakiilada gobolkan Ohio.
Aad iyo aad, Shaaciyo, aad aa u mahadsan tahay. Runtii waana kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh iyo sida hufan aad ugu shaqaysid bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio, khaasatan magaalada Columbus. Intaa kadib, runtii maanta waxay noo ahayd maalin weyn oo farxadeed, maxaa yeelay waa the first afur oo lagu sameeyey State House-ka Ohio. Aan isugu nimid annagoo badan oo dad kala duwan oo muslimiine oo meelo kala duwan ka kala yimid, laakiin degan gobolka Ohio, kana soo qayb galay afurkii loo sameeyey in dadka muslimiinta maanta State House-ka ay yimaadaan, tour ay ku sameeyaan, ay soo booqdaan meelaha xafiisyada iyo meelaha muhiimka.
Magacay waa Maxamed Cabdicasiis Xaashi.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno iftaarka ugu horreeyey oo State Houseka Ohio looga sameeyo communitiga muslimiinta uu Ismaaciil Maxamed uu nooga sameeyo. Ismaaciil Maxamed waa u mahad celinaynaa dhammaan communitiga muslimiinta ka soo qaybgalkay iftaarka magaalada Ohio laga sameeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu maarata uga mahad celinaynaa State of Ohio oo idil oo maanta host gareeyey iftaarka ugu horreeyey, first iftaar oo State of Ohio. Waxay noo sheegay inuu noqon doono iftaarkan mid socda oo sanad walba bisha Ramadaanka ah, markay Ramadaanka la joogo, iftaar loo sameeyo ummadda islaamka ah ee State of Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa halkan ka dhacday iftaarkii ugu horreeyey State House ka dhaco. Waa laga soo wada qaybgalay, cid walba way timaaday, aad baa loogu farxay. Marka waxaan rajaynayaa aad ugu hanweynahay in macnaha siday u bilaabatay hadda ay noqon doonto sanad walbana lagu qaban doono halkan, insha Allah.
Waa markii ugu horeysay taariikhda gobolkan Ohio kulan afureed muslimiinta gobolkan Ohio ay ku qabtaan madaxtooyada gobolkan Ohio, waxaana kulankani sabab u ahaa in halkan uu ka dhaco Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah aqalka wakiilada gobolkan Ohio. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.